Waxaa la yaab leh gobarnatorihii Gedo oo calankii Jamhuuriyadda baawurkiis ku xiran yahay baa Doolow Itoobiya inta looga yeero lagu xiray. Dowladdii Soomaaliyeed, xukuumaddii dalka mas'uulka ka ahayd siyaasadda, dhaqaalaha ee arrimaha bulshada, xiriirka dibadda, ammaanka dalka, hirgelinta dastuurka mas'uulka ka ahayd, 10 maalmood ugu yaraan bay xiran yihiin raggii madaxda ka ah gobolka Gedo, degmooyinkiisa, gobolkiisa. Weli wax ware kama soo saarin. Dowlad kalea xiratay ee ku amarku taaglaynaysa, kama hadlin maxaa Xukuumadda Soomaaliya weli. Marka su'aasha waxay sidey rabaan inay dowladda dadka Soomaaliyeed xukuumad ugu ahaadaan marka haddii shacabkii madaxdiisa gobollada joogtay inta bannaanka looga yimi sidaa ariga loo qabqabsaday xirxiran yihiin, xukuumaddii ay joogtay ka hadlaynin, siday doonayaan inay ku maalaan dadka Soomaaliyeed oo ay xukuumad ugu ahaadaan? Kalla, arrintaas ma suuragelayso. Waa kula xisaabtamaynaa prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda xubnaheeda ku shaqada leh, waa kula xisaabtamaynaa arrintaas. Baarlamaankan uga yeeraynaa, wallaahi inaan la isdhaafaynin.